Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen inta u dhexaysa madaxtooyada Gaalkacyo, suuqa Xero Dayax iyo weliba isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Axmed Jaamac Caano Caddeeye oo Gaalkacyo nooga soo warrama.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa olole nadaafadeed waxa uu ka fuliyey inta u dhaxaysa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo, suuqa Xero Dayax iyo cisbitalka guud ee gobolka Mudug. Ujeedka ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu ahaa sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo nadiifin lahaa goobaha qashinku uu daadsan yahay, iyo in magaaladu ay la tartanto xagga nadaafadda magaalooyinka kale ee caalamka. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa waxa uu ka warbixiyey ololahani iyo marxaladihii uu soo maray.
Ololaha nadaafadda ee degmada oo socday waayadan wuxuu ka soo bilowday biyo kasaaristii iyo ciidayntii magaalada. Haddana wejigan labaad wuxuu qaabilsan yahay waddooyinka iyo xaafadaha sidii qashinka looga nadiifin lahaa. Insha Allah wejiga saddexaadna wuxuu noqonayaa caska iyo waddooyinka qashinka yaalla caska iyo waddooyinkii horey loo sameeyey oo meelaha ay wax ka khariban yihiin in dib loo nadiifiyo lana toosiyo. Marka insha Allah ololahan wuu soconayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata, ajar baa ka helaysaan, caafimaad baa ka helaysaan inaad gurigiinna iyo magaaladiinna hagaajisaan. Waa wax kolley iimaanka barkiisa weeye nadaafaddu. Idinkan waxaa idinka rabaa inaad ku dadaashaan. Meelaha kale oo yaallana waa gurigiinna oo kale inaad ka qaadaan baa la rabaa. Adiguna ka guriga ka soo qaadi inaadan dhigin meel dayacan.
Maxamed Muuse Cabdille oo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday in shirkadda nadaafadda ee Caafi, oo ah shirkadda gacanta ku haysa nadaafadda magaalada Gaalkacyo, inay si wanaagsan uga shaqayso bilicda iyo nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Waxay muujinaysaa wadajirka iyo midnimada dowladda hoose maanta meesha ay marayso, in qof walba inta xafiiskiisa soo xiro uu u kaco inuu shaqadii loogu talagalay dowladda hoose u qabto. Waxaan leeyahay Caafi, ilma adeeryaal, shirkad baa tihiin, dowladda hoose siis bay idinla gashay. Sidii saaka ay u shaqeeyeen shaqaalaha dowladda hoose u shaqeeya uma baahnin qawda maqashay waxna u qaban. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha aad baad u mahadsantihiin haddii Ilaahay, waana joogtaynaynaa shaqada tan. Mideeda labaadna ha la ogaado inay ajir tahay. Qofka bini aadanka ah uu ajar ka helayo inuu ka leexiyo wasaqda dhulka taallaa. Iimaanku waxaa weeye waa 73 ama 74 rasuulka alayhi salatu wasalaam: aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha ama imaadatu aladaa can idariiq. Inaad dariiqa ka leexiso waxa xun oo dhibaya islaamka waa shay muhiim ah. Marka adoo shaqadaadiina gudanaya haddaad misana Ilaahay ka ajar dalbato, Ilaahay wuu ku siinaya, weliba bil Ramadaan weeye. Dhammaan waxaan leeyahay reer Gaalkacyo ka qayb qaata ololaha nadaafadda, cid walbana ha dar yeesho deegaanka ay ku nooshahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu digniin u diray dadka baabuurta ku dhaqaa hareeraha laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay inay ciqaab mutaysan doonto ciddii lagu arko iyadoo baabuur ku dhaqaysa hareeraha laamiga weyn ee dhex mara magaalada tani Gaalkacyo.
Waxaan dirayaa digniin. Laamiga aan xaaqnay iyo agaarkaa dheer iyo ilaa madaxtooyada badanaa gaadiid baa lagu dhaqaa. Waxaan u digayaa dadka gaadiid kale iyo kuwa ku dhaqa intaba. Cidda gaadiid kale waxaan leenahay gaadiidkiina labaajooyin baa jira, geysta, laakiin looga daaya laamiga hareerihiisa iyo magaalada bilcideeda. Kuwa ku dhaqana waxaan leeyahay xabsigaad mutaysanaysaa haddaan magaranaysaa arrintaas aan mar dambe dib ula kulanno. Maalin walbana waa soo kormeeraynaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.